Iska bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto adeerkay Cabdi Maxamed Ubaxle oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo qaranka iyo beeshiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Addoon aad u fiican buu ahaa oo khayr badan, addoon ehlu masaajida ayuu ahaa. In badan baa uu xanuunsanayey, sidii uu xashka u tegeyba muu waxa weeyaan kicin, intaaba dhakhtar buu yaalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa kaga soo maydho xashka, xanuunkaa dambe ee ku dhacay hayeyna inuu Ilaahay duhuur uga dhigo oo Ilaahay ku daahiriyo. Addoonkaasi runtii addoon aad u qiimo badan ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xaqiiqada og, laakiin inta daahirkeenu naqaanay addoon aan ummadda dhibin oo helu salaada oo Ilaahay ka baqda ayuu ahaa. Runtii maad moodeyninba raggii waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dee soo dagaalamay, maad moodeyninba, waxaad moodeysay nin had iyo gooraale inuu sheekh yahaad moodi jirtay. Markaad aragto Ilaahay buu ku xusuusinayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu daartan uu ka tegey tuka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ehelkiisuu ka tegeyna ehelka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo ooridiisiina Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaana ka siiyo. Iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala iyo warase khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Cid waliba way dhimanaysaa, qof waliba, kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof waliba wuu dhimanayaa, maalintiisii buu go'ay. Kelmadihii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan markii uu hadal ugu dambeysay kelmadda tawxiidka ayaa waxa weye Ilaahay carabkiisa ku sugay. Maxaan kale ku daraa buu lahaa, tawxiidka maxaan ku daraa buu lahaa. Runtii waa arrin xusuus mudan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jamaciisaad ka arkaysaa iyo ummadda isugu timiye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rawdatan min riyaad aljanna qabriga ugu dhigo, kelmadda xaqana Allah ku sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.